Caruuray, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkeenii iyo janalkeenii Sheeko iyo Hal Xiraale oo aad mar walba ka daawataan sheekooyin iyo hal xiraale. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko ka hadlaysa ninkii saaxiibkii shabeelka mooday. Sheeko la yaab leh ayaa halkan ka soo socota, caruurey. Beri baa waxaa jiray nin la oran jiray Kayse. Kayse waxa uu lahaa xaas iyo afar caruur ah oo ku noolaa guri yar oo magaalada ku yaala. Kayse waxa uu ahaa dilaal ka xoogsada suuqa hargaha, shaqadiisuna waxay ahayd shaqo aan joogto ahayn oo maalinna wax uu soo helo, maalinna wax waa uu soo waayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u yimid niman harga shabeel sita oo iib la doonaya. Nimankii waxay hargihii u dhiibeen ninkii dilaalka ahaa si ugu iibiyo. Waxay ku yiraahdeen, "Nin yahow, adiga warka suuqa hayee, hargahan iib noogu doon." Warcad waaye. Haye, maxaa xige? Maalintaas suuqa kala iibsiga hargaha shabeelka dhaqdhaqaaq kulul ayaa ka jiray oo macnaha aad ayuu u fiicnaa. Wax badan baa gadmayay. Dilaalkii markiiba hargihii shabeelka suuqa ayuu geliyey oo lacag badan ayuu ku soo iibiyey. Kayse oo faraxsan ayaa nimankii ku soo noqday oo ku yidhi, "Maanta waa nasiib badan tihiin oo hargihiinnii lacag aad u fiican ayaa idinkaga soo iibiyey." Markii nimankii hargaha lahaa lacag fara badan loogu soo iibiyey ayaa ay Kayse siiyeen lacag badan oo aanan filaynin. Waxa ayna ku yiraahdeen, "Waxaa tahay dilaal fiican, waxaa tahay dilaal fiican. Hadda kadibna hargaha aan soo helno adiga ayaanu kuu keenaynaa oo noo iibinaya." Nimankii iyagoo aad u faraxsan ayay ka tageen suuqii. Kayse markii lacagtii faraha badan la siiyey ayuu farxad iskala garan waayey. Waxa uuna go'aansaday in uu isna maanta xaaskiisa iyo carruurtiisa ka farxiyo. Waaba nin fiican. Haye, waxa uu tagay dukaan dhar qurux badan iyo cadar iibiya. Waxa uuna uga soo gaday dhar qaali ah iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen. Waxa uu isaguna hor u sii duubtay marduuf qaad ah. Markii uu gurigiisii tegay ayuu siiyey marwadiisii iyo carruurtiisii hadiyadihii uu u soo iibiyey. Waxa uuna ku yidhi xaaskiisii, "Qol aan ku qayilo iyo gogol." Xaaskiisii ayaa iyadoo aad u faraxsan gogol qurux badan wagac uga siisay, uunsina ugu shiday. Kayse in yar markii uu qolkii keligii fadhiyey ee uu qayilay ayaa waxaa daf u soo yidhi saaxiibkii oo isna qaad sita. Markii cabbaar qaadkii lagu marqaamay oo farxad iyo dabaaldeg uu qaadku leeyahay la isu dhiibay ayaa Kayse iyo saaxiibkii midba dhinaciisa filin riyo ah u furtay. Kayse waxa uu mirqaankii ka tusiyey isagoo ka mid noqday ragga shabeelka dabta. Waxa uu istusay isagoo kayn dabin dhigtay. Cabbaar ka bacdi ayaa mirqaankii u sawiray in shabeelka dabinka u galay uu isku dayay inuu ka baxsado. Kayse bud weyn oo ag yaalay ayuu qaatay. Saaxiibkiis la qayilayay oo uu shabeelka mooday ayaa uu madaxa kaga dhuftay oo lafta caddeeyey. Waa wareey, waa wareey, Ilaahow marqaan ha naga dhigin. Waaba saaxiibkaa bud madaxa uga dhufo. Waa sheeko yaab leh. Haye, maxaa xiga, caruurey? Kayse ayaa ku baraarugay dhiig indhaha kaga soo duulay iyo saaxiibkiis oo dhulka yaala oo taahaya. Wuxuu maqlay buuq iyo qaylada dadka deriska ah ee ku soo ururay gurigiisa. Isla markiiba waxaa dhakhtar loola cararay saaxiibkii. Markii dambe ee la ogaaday arrintu siday u dhacday ayaa Kayse lagu yidhi, "Maxaa saaxiibkaa u dishay oo aad bud madaxa uga dhufatay?" Kayse oo yaxyax dartii hadalku ka soo bixi la'yahay oo aad uga xun waxa uu sameeyey ayaa yidhi, "Saaxiibayaal, waan qayilayay.
Oo mirqaanka ayaa i tusay anigoo shabeel ugaarsanaya. Kadibna shabeelkii ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa ayaa dabinka ii galay. Yaabka yaabkiis, waxa aan sawirtay shabeelkii oo iga fakanaya. Marka ayaan saaxiibkay mooday shabeelkii oo aan bud madaxa kaga dhuftay. Yab! Dadkii oo hadalka Kayse la yaaban ayaa ku canaantay oo yidhi, waxaasi qiil kuu noqon maayaan oo adiga ayaa nafta qaad ku waalaye ee ninka aad dishay dhiiggiisa soo bixi. Yaa kaa yeelayahay nin inta dishay waa marqaansanaa. Bal maxaa marka hore ku geeyey marqaan iyo khaad iyo qashin? Waxaa la yidhi dhiigga ninka iska keen, waa mirqaansanaa iyo intay ka dhacda iyo adaa laga waxaas cid kaa yeelaysa ma leh. Kayse oo murugaysan ayaa ku yidhi dadkii, waa runtiin oo aniga ayaa naftayda qaadka ku waalay ee raalli ha layga noqdo. Haddana waxaan ballan qaadayaa inaan saaxiibkay daaweeyo, tan oo kalena ay dib u dhici doonin. Carruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in qofka qaadka cuna wax walba laga filan karo oo wax waliba uu isaga dhaqaaqi karo. Ninkii dhan oo saaxiibkiis ahaa aaba shabeel loo mooday. Marka wax walba ka filan nin qaad cuna. Sidaas daraaddeed, carruurey, Ilaahay naga fogay dadka qaadka cuna. Waxaan idin rajaynayaa inaad carruur fiican oo wanaagsan, mustaqbal wanaagsan leh noqotaan oo dalkiina iyo dadkiina anfaca. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, carruurey.